Kulankani oo loogu magacdaray shirka dardargelinta iyo iskudubaridka howlaha shaqo ee wasaaradda macdanta iyo tamarta ayaa maanta ka furmay xarunta wasaaraddaasi, waxaana kulankani soo qabanqaabiyey wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Somaliland, iyagoo ay kulankani ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, agaasimaha, agaasimo waaxeedyada, shaqaalaha wasaaraddaasi iyo daneeyayaasha macdanta iyo tamarta dalka. Ugu horreyntii waxaa shirkaasi hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, kana warbixiyey shirkan iyo ujeeddadiisa.
Ujeeddada ugu weyn ee aynu shirarka noocana ka leenahay waxa weeye in wixii laysla qaban karaba laysla qabto, in la garto baahida ka haysata dadka macdanta ka shaqeeya, in wasaaraddu iyo xukuumaddu xogogaal u noqoto si ay baahiyahooda, ila wasaaraddu waxay u shaqaynaysaa waxa weeyaan shaqaalihii mujtamacaanu nahay, idinkaanu idiin shaqaynaynaa. Marka inaanu had iyo jeer xogtiina ogaano, soo jeedimihiina aanu maqallo iyo talooyinkiina, dabadeedna kuwa iyaga iyo kuwa nationalka ana laysla eego. Annagu wasaarad ahaan kolley waxaanu soo bandhigaynaa shuruuc, wixii shuruuca, wixii xog ah iyo wixii nidaamka intii aynu kala maqnayn isbedelay ee aynu doonayno in laga wada warhayo, dabadeedna idinka qudhiinu dee talooyinkeeda. Waxaan kaloo nuga jeednaa inaanu idiin raadino maalgashadayaal idinka caawiya maalgashiga. Waxaa kaloo aanu qaban doonaa insha Allahu tacala noo qorshaysan tababaro macdanlayaasha yaryara sida dee waxaan loo sameeyo. Waxaana la hayaa waayo aragnimo boqolaal sannadood soo taxnay. Marka inaynu waayo aragnimooyinkaa boqolaalka sannadood taxnaa inaynu marro boqolaalkii sannadood dee maaha, waynu haynaayo, waanu idiin soo gudbinaynaa. Marka inaynu ka faa'iidaysano oo aad taasna u diyaar garowdaan haddii Alla yadhi baanu ka codsanaynaa. Waxaa iyaduna soo socota sidii la sheegayey carwo aynu isleenahay ugu soo bandhiga ganacsatada waaweyn ee waddanka iyo maalgashadayaasha nicmooyinka iyo macdanaha Ilaahaydi siiyey. Markaa maalgashi shisheeye iyo mid gudaba si aynu u raadino inaynu soo bandhigno waxyaabaha aynu hayno.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Maxamed Yuusuf Ismaaciil, isaguna waxa uu dhankiisa ka warbixiyey ujeeddada shirkani.
Kulankan ujeeddadiisa iyo nuxurkiisu waxa weeyaan isxogwaraysi aynu isku xoogaal iskula waraysanayno wasaaraddii macdanta iyo tamartu dadkii clientskeeda ahayd amaba stakeholderskeedii ay kala shaqaynaysay sectionka macdanta, sidii aynu wasaaradduna idinla wadaagi lahayd waxyaabaha informationka iyo wararka muddooyinkii aynaan kulmin ku saabsan ee wasaarad ahaan soo kordhay, idinkuna goobihii iyo eeriyooyinkii aa ka shaqaynayseen wixii feedbacka iyo warare macluumaad aa haysaan sidii aynu iyaduna aan anaga wasaarad ahaan aanala wadaagi lahaydeen. Dadkan ka shaqeeya macdanlayaashu inay waxyaabaha amba sambalinka ambaba macdanaha inay damcaan inay kala dhoofaan madaarka caasimadda ee Cigaal iyagoo aan dariiqii iyo procedurekii aynu u samaynay aan soo marin. Wasaarad ahaan markaanu aragnay baahida, waxaanu madaarka geynay team dhallinyaro ah oo ka shaqayn doono, ka howlgeli doono madaarka, oo wixii si illegal ama si procedure wasaaraddii lala baarmari doonayay dalka inay kala baxaan in qaban doono oo allahuma salli calaa Maxamed dee controli doona.
Intii uu shirkani socday, agaasimo waaxeedyada kala duwan ee wasaaradda, daneeyayaasha macdanta iyo tamarta ee ka soo qayb galay shirkani iyo shaqaalaha wasaaraddaasi ayaa halkaasi aqoon kororsi isku weydaarsaday. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab.
Casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.